Kulankii maanta Golaha Shacabka ayaa u baaqday kooram la'aan, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey.
Weliba waa dhaafnay xilligeen halkii saac aan ku darnay. Marka shaqooyin badanna waa noo yeelaan. Marka waxaan leeyahay, adinkoo mahadsan, sidan ma lagu shaqayn karo. Shaqay ku socon waysa. Ma garan karo wax aan dhihi karno, ma naqaano. Waa mahadsantihiin, shirkina waa noo xiran.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaan dhankooda dareenkooda wax ka weydiinay siday u arkaan in kooram la'aan uu maanta u baaqdo kulanka baarlamaanka.
Warbaahintan waa soo dhoweynayaa. Kooramkan dhowr jeer uu baaqday, waana ii sheeg waa xeer hoosaad ahaan. Dhowr jeer baa la isku dayey in maaragtay dadkii xildhibaanada arrintaa loogu digo, wax loo sheego. Haddana runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, maadaama xildhibaanada badankooda shaqa ay diyaar u yihiin, mar walba la imaanaya, intii kalena saas oo kale waay.
Ama bacd, sida aad la socotaan, maanta waxay ahayd kulankii golaha shacabka xildhibaanada baarlamaanka ay ahayd inay macnaha isugu yimaadaan shir, iyadoo laga hadlaayo ajanduhu ahaa in maxaa la yidhahdaa heshiisyadii ay dowladda la gashay India ee maxaabiista, isdhaafsiga maxaabiiska ay ahayd in laga wada hadlo, laga doodo ay ahayd. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in macnaha kooramkii uu noo buuxsami waayo oo xildhibaanadii ay soo xaadiri waayaan. Xildhibaanada qaar dibadday ku maqan yihiin oo fasaxyay ku maqan yihiin.
Waddankani waa burburay, wuu soo kabtay, meel fiican buu hadda maray. Waxaa muuqata marka inay adag tahay sida hadda wax u socdaan, cabsi badan ayaa muuqata. Waxaadna moodaa dad aan fahamsanayn dalkan meesha fog ee laga keenay inay ku dhex jiraan taladiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan madaxweynaha dowladda federaalka oo ah hoggaanka ugu sarreeya dalka gaadhsiiyo fariin ah inuu dib ugu laabto xaaladda dalka, lana yimaado siyaasad ka beddelan siyaasaddan oo dalka iyo dadka isku hayn karta, meesha uu dalku joogayna hore looga soo wadi karo.
In laga hadlo barnaamijkii ama hindis sharciyeedkii u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Indiya oo ahaa dhanka maxaabiista, isdhaafsiga maxaabiista uu quseeyey. Barnaamijkii asiga ahaa runtii wuxuu ahaa barnaamij ihtimaad badan u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dadka runtii dhibanayaasha ah oo maanta ku sugan ee dalka Indiya. Waxaa nasiib daro ah xildhibaano golaha shacabka runtii jooga dalka gudihiisa inay maanta ay soo xaadiri waayaan.
Marka ani runtii waxaan u arkaa tani inay runti ka dhalatay arrin mas'uuliyad xumo ah iyo xilkasnimo daro ah oo xildhibaanada loo baahnaa inay waxyaabahan oo kale aad iyo aad runtii diiradda u saaraan. Waxaa kaloo ayaan daro ah isla daraad waxyaabaha laga hadlayay oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo dhalaanka iyo hooyooyinka iyo caafimaadka dalka guud ahaan taabanayay, iyo sidoo kale sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo dalkan runtii aafeeyey.
Aad ka warqabtaan, waxaa loo ballansanaa in halkan looga wada hadlo heshiiskii Hindiya iyo Soomaaliya, maxaabiistii dadkii burcadbadeedda u xirnaay oo aan hawshoodii guddiga arrimaha dibadda haddaan nahay oo aan muddo aan ka soo shaqaynayay, anigaba aan ka tirsanahay guddigaasi, oo ay ahayd maanta inaan halkan baarlamaankan u soo gudbinno waxyaabaha Soomaaliya iyo Indiya ay isku afgarteen, si baarlamaanka afkaartoodii waxay ku biirin karaan aan ugu wada hadalnay ayay ahayd, laakiin nasiib daro kooramkii ayaa suurtoobi waayey.
Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado si ay uga qayb qaataan xal u raadinta xiisadda siyaasadeed ee ka taagan halkaasi. Rawda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.